Halkan waxaan kusoo gudbinayaa geeraarna dhex maray aniga oo ah Abwaan Cabdulaahi Wacays Maxamed, Abwaan Shacab, iyo adeerkay Macalin Tamaam Khaliif Cabdi. Geeraarkaasoo anigu aan bilaabay, saddex su-aalood baan weydiiyey. Waxaan idhi: adeerow, shan ro'oodoo ruuxii aan garanayn, rafiiq uusa gelayn oo rajo uusa lahayn, adoo raajax u eegay inta raadisid sheeg. Wax afkaar la ridayo iyo ra'yi aan ku dhisnayn oo Rabbi uusan abuurin oo rasmiyoo weligoodna raagayoo jiri doona, oo rasuulka udgoonaya inta raacday la siiyo, rumayntoodana waajib oo Raxmaanku ka yeelay, adoo raajax u eegay inta raadisid sheeg. Salaad aan ragcad toos iyo rukuuc toona lahayn oo Rabbigeenna jideeyo oo rukni diina ka yeelay, adoo raajax u eegay inta raadisid sheeg. Saddexdaas su-aalood markii aan weydiiyey buu ka jawaabay. Wuxuu yidhi Macalin Tamaam: adeerow, shan ro'ood oo ruuxii aan garanayn in la raaco cabbaar iyo rafiiq uusan lahayn, waa nin aan rabbigiisa iyo rasuulkiisa udgoonaya ra'da diinta islaamka iyo rag wuxuu gala xaajiya runta aan garanayne. Cabdulaahi Rujaalow, markaan raajax u eegay ra'yigaygii wakaase, Rabbi baana xaqiiqdiiyo rasmigeeda u daayay, mid kaleeta aan raacsho. Wax afkaar la ridaayee ra'yi aan ku dhisnayn oo Rabbi uusan abuurin oo rasmiyo weligoodna raagayoo jiri doona, oo rasuulka udgoonaya inta raacday la siiyo, rumayntoodana waajib uu Raxmaanku ka yeelay, waa furqaantii rasuulka Rabbigeen u waxyoodiyo qur-aankan raxmadaayoo aan raqiiska ahayn. Cabdulaahi Rujaalow, markaan raajax u eegay ra'yigaygii wakaase, mid kaleeta aan raacsho. Salaadaan ragcad toos iyo rukuuc toona lahaynoo Rabbigeenna jideeyo rukni diina ka yeelay, waa salaad Rabbigeen mar janaase la raacay inta aan rugta iilkiiyo rabadkii lagu aasin ragga uu u jideeyo, haddii ruux u istaagiyo raahib ooga la waayana dembi uu ratib maayee. Cabdulaahi Rujaalow, markaan raajax u eegay ra'yigaygii wakaas, Rabbi baana xaqiiqdiiyo rasmigeeda ogsoone, adna sii wad ra'layda raggu ha isla arkeene.
Fadlan subscribe channelka, gambalelkana furo. Mahadsanid.